Waxaan jeclahay kale inaan ka hadlo runtii baryahan dambe waxaad la socotaan tiiviyada kala duwan ee dalkan iyo warbaahintu waxyaaba aan munaasib ku ahayn oo qaranka aan tulaalo u lahayn oon qiimo lahayn oo ummadda kala fogeynaya ayaa habeen walba ka baxaya. Waxaan rajaynaynaa shacabka Somaliland wanaagooga iyo nabaddooda iyagaa soo dhistay, dowladnimadooda waa tii ay soo dhisteen. Dowladnimadan ayay ku aamineen hawl kasta oo qarankan uu leeyahay. Dowladnimada iyo xisbiyada waxa loo tartamayaa ee loo kala helaya waxa weeye ciddii hesha in talada qaranka loo daba fadhiisto, ciddii qaranka mas'uulkaa in loo daba fadhiisto wixii tallaabaa ee horumarina ee qaadaso. Lama arag mujtamac marka horumarka la samaynayo in gaara intii dabada laga soo taabto amba dhabarka laga soo taabto ay erayo aan laaqi ahayn, erayo qaranka aan mudnayn, erayo noocaasi dadka shacabka ee wanaagsan ee reer Somalilandna in dhagahooga ay gaadhaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay, hadday mucaarid yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba. Qarankani halkan wuxuu ku soo gaadhay dhismaha ummadda iyo xoogga ayuu ku soo gaadhay dalkan. Uma baahna in maanta halkaynu joogno dib looga celiyo. Uma baahna maanta halka qaranku uu marayo tallaabooyinka uu qaadaya in dib aynu u noqonno, laakiin waxaan u baahannahay in hore aan ku soconno. Xisbinimo, beelnimo amba qofnimo qarankan isku bixin maayo, wadajirka guud buu isku bixinaya, wadajirka ummaddu isku bixinaya. Marka mid walba uu ilaaliyo nabadgelyada, marka qof kastoo inaga mida uu ilaaliyo dowladnimada, ayay dowladnimadu macno samaynaysaa. Dowladnimadu waxaan uga jeednaa dowladnimada sharafteeda iyo karaamadeedaba shacabka Somaliland inay ku faanaan meel kastoo joogaanba. Dowladnimada maaha maanta tala wada waa tu dowladnimada laga eriyo dadka. Dowladnimada dadka laga eryi kari maayo. Dowladnimada ayaa u baahan in iyada la dhowro si ay iyadna u noqoto mid in loo adkaato wixii hadda ka dambeeya mujtamaca qiimo u yeelato. Dowladnimadaynu doonaynaa waa dowladnimo ummadeennu ay ku faanto. Dowladnimada aynu doonaynaa waa mid haybadda iyo sharafta iyo qarankaba waxtarta. Dowladnimada aynu doonaynaa waa mid ka naafada, ka curyaanka, ka cagahala, ka miiga jooga, ka baycal mushtariga, ka taajirka, ka faqiirka, intuba dowladnimo ay magansadaan, dowladnimo ay ku gam'aan ayaynu u baahannahay. Maaha dowladnimo in suuqa iyo dadka meelaha jooga in yar weeyaane habeen walba tiifiyada ay la soo taagan yihiin waxyaabo qarankan dhibaatooyin fara badan ku ah. Dowlad baa dalkan ka talisa. Dalkani dowlad buu leeyahay, maamul buu leeyahay, kuwaasaa loo doortay. Madaxweynaha qaranka waxa loo doortay tallaabo kastoo qarankan uu qaadayo in isaga awoodda la siiyo, mandateka dowladnimada la siiyey. Cid kale oo tale ay ka sugaysaa dowladnimadu oo ay sugaysaa waxa suuqa laga leeyahay ma jirayso. Marka waxaanu leenahay shacabka Somaliland, kuwa dhagooga wasakhooya leh ee dhagaha doonaya inay ka wasakheeyaan ha ka dheeraadaan. Kuwa wanaagsan baanu hambalyaynaynaa ee maalin walba la leeyahay kaalay dowladda caaya, ee leh dowladda caayi mayno baanu hambalyaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa muwaadiniinta sharaftooda iyo qiimahooga qarankani ku taagan yahay. Waxaanu hambalyaynaynaa xukuumadda habeen iyo maalin u heegana in dalkani uu horumar gaadho, in dalkani halkii shalay la joogo uu halka berri la joogo uu ka badan yahay, amba waxa berri la sugayaa ay ka badan tahay. Wax kastoo aynu soo qabsannay iyo tale kastoo halkaa aynu ku soo gaadhnay iyo dadaal kastoo aan samaynay waxaa ka weyn waxayna sugayay u baahan inaynu qabsanno. Waxaan rajaynayaa shacabka Somaliland meel walba ha joogaana waan hambalyaynayaa, waan ammaanayaa sida ay dhagaa uga furaysteen kuwa xuma habeen iyo maalin la socda ee doonaya ummaddan karaamadeeda iyo sharafteedaba inay ku ciyaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.